Waxaa magaalada Kampala ee caasimadda dalkan Uganda ka furmay shirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliya iyo Uganda. Waxaana shirka maanta goobjoog ka ahaa xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Aadan Xaadow, danjiraha Soomaaliya ee dalka Uganda, Ambasador Fardowsa Maxamed Qanyare. Shirkan oo ahaa kii labaad ee maalgashiga iyo ganacsiga ee Soomaaliya iyo Uganda. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa dhanka dowladda Uganda waxaa hogaaminayey xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Uganda, Mudane Bagiir, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya ee dalkan Uganda, Ambasador Barofzam. Shirkan oo ahaa kii labaad ee noociisa oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Uganda ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal iyo kobcinta xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee labada dowladood. Waxaana warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Aadan Xaadow.
Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay dalka Uganda, magaala madaxiisa Kampala, oo aan u nimid shir bilateral ah oo labada dal Soomaaliya iyo Uganda ka dhexeeyo. Shirkaas wuxuu daaran yahay, wuxuu daba socdaa shir 2022-kii bishii sideedaad lagu qabtay magaalada Kampala oo lagu dhisayo laguna xoojinayay xiriirka labada dal, laguna dhisay guddi joogto ah oo labada dal ay leeyihiin. Marka xiriirkaas joogtayntiisii review in lagu sameeyo wixii horey loogu heshiiyey, dhaqangalkoodii, wixii ka dhaqangalay iyo waxaan ka dhaqangelin ayaa halkan aan u nimid. Sidoo kale waxaan ugu soo biiri doono oo caawa ilaa galabta iyo na soo gaari doono wasiira ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka amniga iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Wuxuu soo gabagaboobi doonaa berrito haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa wax Soomaaliya dan u ah, labada dalo walaalaha ahna xiriirkooda xooji doono in halkaa ay ka soo bixi doonaan.
Shirkan ayaa sidoo kale waxaa garab socda bandhig carweedda ay soo bandhigayaan shirkadaha Soomaaliya iyo dalkan Uganda, ay ku soo bandhigayaan productyadooda ama wax soo saarkooda. Sidoo kale shirka ayaa lagu wadaa, haddii Allaha wadda loo wadmo, in berito halkan ay madaxda Soomaaliya iyo Uganda ay u kala saxiixdaan heshiisyo cusub. Sidoo kale ay qayb ka yihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda intaba. Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Kampala, Uganda.